Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku sugnahay degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle, halkaasoo safar dheer oo u jiraan shacabka degmada inay codeeyaan doorashada toddobaad ee dalka. Guud ahaanba dalka waxaa saaka ka bilaabatay codeyntii doorashada toddobaad ee dalka, ayadoo ay 54 milyan in ka badan oo Etoobiyaan ah ay codeyn hayaan doorashada toddobaad ee dalka. Haddaba goobtan aan ku sugnahay, degmada Cadaadle, oo 58 goob doorasho leh, ayay shacabku degmadu saaka subaxnimadii hore ay galeen safafka sifee u codeeyaan doorashada toddobaad ee dalka, ayagoo mustaqbalkooda ama 5ta sane ee soo socota u doori doono qofkii ay dooran lahaayeen. Shacabka degmada Cadaadle ayayna wax ku weydiin doonaa dareenkooda ku aadan codbixinta ama doorashada toddobaad ee dalka iyo sida ay u arkaan iyo nidaamka iyo hanaanka ay u socoto doorashada toddobaad ee dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Jaamac Khaliif Xuseen.
Adeer, saaka hanaanka geedi socodka doorashada saaka subaxnimada saaka aad usoo hayaanteen, siduu u socdaa geedi socodka doorashada subaxnimada saaka?
Si wanaagsan buu u socdaa. Si caadi ah oo nabadgelyaha oo waasaca buu u socdaa.
Waa gartay. Markii doorashadan loo eego, imse doorasho oo hore ayaad usoo joogtay oo soo codaysay?
In badan baan usoo joogay. In badan ayaan usoo joogay.
Waan gartay.
Doorashada.
Maxay doorashadan doorashooyinka hore usoo joogtay ee aad afkaadaba ka sheegtay ay kaga duwan tahay?
Waxyaabo fara badan oo amnigu ka mid yahay iyo nabadgelyada ay kaga duwan tahay.
Waan gartay. Oo doorashadan saaka dhaanta doorashooyinka hore iyo doorashadan saaka, midee dimuqraadiyad bay leedahay oo nidaamkeedu waa hagaagsan yahay is leedahay?
Dimuqraadiyad bay leedahay, way wanaagsan tahay. Tan aan leeyahay cid la riixayo, cid la garaacayo, cid dan laga leeyahay, cid ujeeda laga leeyahay kale midna ma aragno.
Waan gartay. Oo macnaha adiga waxaa u codeynaysaa iskaa u codeynaysaa saaka?
Saaka iskay baan codaynaya.
Waan gartay.
Marka
Horaan maxaa dhici jiray? Horaan maxaa dhici jiray?
Waxyaabo fara badan baa dhici jiray.
Maxaa dhici jiray?
Iyada lafteeda doorashada oo wax kala lahayo, meelo kale iyo waxyaabo kale iyo khiyaamo iyo waxaan jirin baa yaa dhici jiray. Maanta Republic iyo wataa halkaas la taagan yahay. Sanduuqa doontaad ku ridaysaa, dee xor baa tahay. Kaad rabtaad ku ridaysaa, xor baa tahay. Nina gacanta waa xagga gud laguma le, xagga ula laguma le.
Waan gartay.
Waa ka duwan tahay, waa ka fiican tahay.
Saaka xisbiyo badan baa yaa tartamahaya. Saaka xisbiga u codeeyay, adeer?
Anigu xisbiga Barwaaqan u codeeyey.
Waan gartay.
Amniga iyo nabadgelyo iyo sugidda hantida dadweynaha iyo wax lamid oo kasii badan baan ugu codeeyey sababtood.
Muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale ee la tartamaya xisbiga Barwaaqo oo adigu ku dooratay subaxnimada saaka?
Waxaan ku doortay ummadda hantideeda, dhiiggeeda iyo dhaqankeeda iyo dhalashadeeda intaba ayuu diyaar u yahay oo difaacay xisbigan.
Waa gartay.
Dagaal baa dhici jiray, meel kastaa laga soo geli jiray waddanka, oo xog kastaa dhici jiray, nabadgelya darri jiray. Shakhsiyan ayaa dhib kuu gaari jiray haddii la doono. Midna ma jiraan, nabadgelyo weeye. Barwaaqa weeye xisbigu.
Waan gartay. Xisbiga waa Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo maxaad u rajaynaysaa?
Nabadgelyo iyo guul iyo barwaaqan u rajaynaya.
Waan gartay. Dhaweeda magacaa ku bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Siinooda waa Cali.
Hooye, saaka subaxnimadii hore waxaa usoo hayaanteen goobaha codbixinta doorashada toddobaad ee dalka. Waxaynu ku suganahay degmada Cadaadle. Bal saaka see dareenkiina yahay? Seesa codbixinta ama doorashada saaka sidee isu kala socotaa?
Maasha Allah, aad bay noogu kala socotaa. Dareenka annaguna 5tan sano ciddii maxay ahaydayna hogaamin lahayd inaan dooranaan usoo baxnay.
Waan gartay. Sidee doorashada hanaankeeda socodka iyo nidaamka geedi socodka doorashada ee subaxnimada saaka sidee u aragtaa?
Seen u arkaa si wanaagsan oo sharaf leh oo mudnaan le baan u arkaa.
Waa gartay.
Oo u dhacaysaa. Marka maasha Allah, hadda aad bay noogu socotaa doorashada annada, waana ku guuleysanay.
Saaka markii doorasho, imse doorasho oo hore ayaad hooyey adig ka qayb gashay oo aad usoo joogtay?
Saddex doorasho horaan ka qayb galay. Ay middan u dambayso.
Waa gartay.
5tii sane hore waan ka qayb galay, maxay ahayday, midii horena waan ka qayb galay, middanna waaba taagnahay saaka.
Waan gartay. Doorashooyinkii hore usoo dhacay ee sida aad sheegaysa aad ka qayb gashay iyo doorashada saaka markii laysku eego, midkeed is leedahay dimuqraadiyad weeye aleelaha ee aad iyo aad bay u fiican tahay sida doorashooyinka hore iyo doorashada saaka?
Midba midda kasii dambaysa. Hadda middana aad iyo aad aan u malaynaya inay muddo tahay ma kare.
Miyaad u malaynaysaa mise way tahay?
Maya, way tahay, maasha Allah weeyaan.
Waan gartay.
Marka wakaa doorashadan aad baan ugu mahadsannahay.
Saaka xisbiyo dhowraa tartamaya, xisbiga saaka oo codays?
Xisbiga BB baan u codeynayaa ee xisbiga.
Xisbiga BB waad codaynaysaa?
Haa.
Xisbi Barwaaqo maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay nabad baan ku helay, barwaaqaan ku helay, waxyaabo badan baan ka helay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waa Weli, magacaygu waa Weli Maxamed Qadiid.
Waan gartay. Weliyo subaxnimada saaka waxaa usoo baxdeen oo dhammaan shacabka degmada usoo wada baxay codaynta doorashada toddobaad ee dalka. Sidee doorashada saaka ay u socotaa? Hanaankeeda geedi socod waa sidee?
Doorashada waxay socotaa si wanaagsan oo farxad leh oo magaranaysaay Kal iyo laaba oo magaranaysaa aan loo kala hadhin oo rag iyo dumar loo kala hadhin. Macalaa curyaamihii baa socda oo magaranaysaa soo qaatay gaari gacankoodii wixii lagu riixayaa. Marka feelal dhaadheer baan ku jiraa. Inaan codka anaga ridana diyaar baan u nahay, waana ku faraxsannahay.
Imise hore oo doorashooyin oo hore buu weli usoo joogay?
Aniga waxaan usoo joogay, maadaama hadda inta 40 sanan jiraa, ilaa 7da sane ee doorashada lasoo waday codkayga waan ridinayay. Marka eegana tanna waa tii igu farxad badnayd ee aan ugu jeclaa inaan rido, sababtoo ah xisbigan maanta talada hayo waa xisbi si wanaagsan dalka u hogaaminayo oo magaciisa la yidhahdo Barwaaqo, kuna salaysan magaciisa. Aana ku faraxsanahay absame. Eeg waxaan iga dambeeya waa laami hadda la wado oo magaranaysa weligaana maana arag. 40-kaa sane aan joogay weligay laami baa jiray, waxun baan maqli jiray, laakiin kii hadda la samaynhayaa jooga oo kanoo iga dambeeya hadda derbigiisa iyo wixii. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysto doorashadan.
Xisbiga Barwaaqo waxaa jira xisbiyo badan oo la tartamay. Xisbiga Barwaaqo muxuu weli ku doortay?
Anigu waxaan ku doortay waxqabadkiisaan ku doortay, nabadgelyadaan ku doortay, codkaygaan xor ahaan ku doortay. Waan usoo joogay hadda dowladda tan ka horreysa, waan usoo joogay. Xukuumadda waxay aadan hadli karin oo waxaad rabtaa aad sheegi karin oo nabadaada iyo magaranaysaa ammaankaaga wixii aad sheegtay lagu qabsani oo lagu khasbi waxaan magaranaysaa jirin sheeg lagu dhihi. Laakiin tan waxaa weeyaan waxaad doontaad ku hadli, meesha doontaad mari, waa nabadgeliyo, horumarkii baa socdo, magaranaysaa run baa la sheegayaa. Biyo aan jirin iyo wax aan jirin baa la dhihi jiray, 90% baan kor u soconaa baa la dhihi jiray, waxna kama jirin. Laakiin hadda wixii run ah baa la qaban la sheegina. Xorriyaddana wax alla waxaad doontaad ku hadlaysaa, doontana waad u sheegi, halkaa doontaad mari. Deegaanka Soomaalida gaar ahaan weliba waxaa weeyaan 200% buu magaranaysaa nabadgelyo yahay. Marka waxaa weeyaan annaga iyo ilmaha annaga waxaa weeyaan waxaan rajaynaynaa inay Barwaaqo meel fiicanna gaadhsiiso. Sidan hadda ay wax u wadaan hadday u wadaan ma garanaysaa meel fiican baan gaadhaynaa. Xisbiguna Barwaaqaha magacan wuu ku salaysan yahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa guul doorashada inuu isaga ku guulaysto, isagaana dooranaynaa. Waxaan usoo baxayna waa xisbiga Barwaaqo, isagoon baana codka siin. Sidaa weeyaan anaga ma garanaysaa.
Bilaayo.
Cinda Nuur Xasan.
Saaka cindii waxaa usoo dareerteen doorashada toddobaad ee codbixinta doorashada toddobaad ee dalka. Saaka waa sidee hanaanka geedi socodka doorashada aad usoo dareerteen?
Aad bay u wacan tahay, wanaagsan tahay. Xisbiga Barwaaqana dooranaynaa. Saaka 1 saac subaxnimo usoo kacnay.
Waan gartay.
Nabadgelyana ku dhacaysaa.
Waan gartay.
Marka xisbiga Barwaaqaan dooranaynaa oo kaar bixinta waan soo aadnay.
Saaka markaad soo baxaysay micid baa kusoo qasabtay oo meeshan qasab kugu keentay? Su-aasha kalena sii daba dhigayana waxa ay tahay, xisbiga Barwaaqo maxaa ku dooratay xisbida kale kaga duwan?
Barwaaqo waxaan ka dooranay waa nabadgelyada anada iyo noloshii deegaanka. Marka cidna soo khasabtay, cidna soo wada midnana ma jiro. Marka xisbiga Barwaaqo waana nahay, waana dooranaynaa, waana hortaagnaanaynaa, mar walbana waan joogaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Doorasho imse doorasho cindii usoo joogtay oo tan kale la mid ah?
Doorashooyin toddoba doorashada toddobaad weeyaan middan.
Doorashadii toddobada doorashada usoo joogtay, markii tan iyo intii hore laisku eego, mideed isleedahay si dimuqraadiyada ee u dhacday oo aleelahaye wallahi aad bay uga wanaagsan tahay?
Tanan aad iyo aad u wanaagsan.
Maxay ku wanaagsan tahay? Maxay ku wanaagsan?
Nabadgelyada aad ugu wanaagsan tahay. Tii hore qashqashaad iyo waxyaalo badan bay lahaan jirtay. Tan laakiin nabadgelyo u dhacaysaa.
Si fiican.
Si annagoo magaran dareenka annagu joogaan dooranaynaa. Marka dhibaato waxba kuma dhibaato nina soo qasabtay iyo cidna soo tii hore dadka la soo kaxayn jiray. Tan laakiin annagaa soo kacnay, annagaana soo dooranay.
Waan gartay.
Marka inaan la doorano oon mar walba u taagna inta ka dhacaysa waan diyaar baan u nahay.
Xisbiga Barwaaqo maxaad u rajeynaysaa?
Xisbiga aad iyo aad waxaan u rajeynayaa barwaaqo badan iyo nolol iyo rareyn.
Waa gartay.
Saasaan u rajeynaya inaan soo baxno oon ma garanaysaa xisbi Barwaaqo u sarreysaan.